Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim daawadayaal. Halkani waa Shakaal TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Getachew Reda u magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee gobolka Tigreyga. Shiinaha ayaa Mareykanka ku eedeeyey in markab uu leeyahay uu ka xadgudbay biyaha badda koonfureed ee dalkaasi Shiinaha. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaasoo looga hadlay qodobo dhowra. Waryaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa inoo faahfaahinaya.
Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shirkoodii toddobaadlaha ahaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka ee dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo daraasad golaha la horgeeyey oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan wadayaasha gaadiidka bajaajta ee magaalada Muqdisho. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin looga dhageystay guddiga kasoo tala bixiyey sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan wadayaasha gaadiidka bajaajta ee magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin kala kulmayay ciidamada dowladda, haba u badnaatee ciidamada dowladda oo si bareera u tooganayay wadayaasha gaadiidka bajaajta ee magaalada Muqdisho. Guddiga oo sameeyey daraasad, baaritaano iyo xog waraysi ay la yeesheen wadayaasha gaadiidka bajaajta ayaa soo bandhigay tallaabooyin ka kooban 18 qodob oo xal u ah dhibaatooyinka soo laalaabta ee la kulmaan bajaajlaydu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku booriyey guddiga hawshan loo saaray in talooyinkani ay yihiin kuwo in la dhaqangeliya ay muhiim tahay si looga baaqsado dhibaatada dilka ah ee ciidamada dowladdu ay u geysanayaan wadayaasha bajaajta, taasoo tusbax afka ka furatay ka noqday magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda amniga guud ee dalka iyo howlgalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab, iyadoo golahu adkeeyey in feejignaan dheeraada la galo xilligan ay bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaan, si aysan kooxaha Al-Shabaab iyo kuwa kale fursad ugu helin baa la yidhi dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ee cibaadaysanaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Getachew Reda u magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee gobolka Tigreyga. Dowladda Itoobiya ayaa maanta sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan kooxda TPLF ay u magacowday madaxa dowladda kumeel gaarka ah ee gobolka Tigreyga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu u magacaabay Getachew Reda madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreyga. Waxaa sidaasi bayaan lasoo dhigay Twitter-ka ku yidhi xafiiska Dr Abiy Axmed. Magacaabista ayaa timid maalin uun kadib markii baarlamanka Itoobiya uu kooxda TPLF uu ka saaray liiska rasmiga ah ee ururada argagixisada, taasi oo ah tallaabo lagu xoojinayo heshiiska nabadeed ee dowladda iyo mucaaradka ay gaareen Nofembar sanadkii tegay. TPLF oo mar ugu awood badneed siyaasadda Itoobiya ayaa waxaa si rasmi ah argagixiso loogu calaamadeeyey May 2021-kii, 6 bil un kadib markii dagaalka uu qarxay. Getachew Reda oo la taliya u ahaa hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sidoo kale mar ahaa wasiirka isgaarsiinta dowladda federaalka xilligii ra-iisul wasaare Hailemariam Desalegn oo xukunka uu hayay 2012-kii ilaa 2018-kii. Heshiiska lagu saxeexay caasimadda Koonfur Afrika ee Pretoria ayaa waxaa qayb ka ah in TPLF ay ogolaato in hubka ay dhigto si loo soo celiyo marinadii gobolka Tigreyga oo dunida inteeda kale laga go'doomiyey intii uu socday dagaalka. Tan iyo markii uu heshiiska la saxeexay, waxaa dib u bilowday adeegyada asaasiga ah qaarkooda iyo gargaarka la gaarsiinayo Tigreyga oo wajahaya cunto yari aada u daran, shidaal iyo dawo la-aan. Weli waxaa xadidan xogta laga heli karo gobolka, waxaana macquul ahayn in si madax bannaan loo xaqiijiyo xaaladda dhabta ah ee dhulkaasi. Mucaaradka dalkani Kenya ayaa sheegay in haddii la xaliyo tabashadooda ay ka laabanayaan go-aankooda ku aadan mudaharaadyada. Waryaheena Nimco Cusgurow ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Wewe ukitaka hii maandamano ikwishe, maneno ni fupi tu. Tangaza leo unga ni shilingi 70. Sewi. Tangaza ya kwamba IEBC will be recruited in a bipartisan manner. Tangaza ya kwamba server itafunguliwa.
Tangaza ya kwamba bei ya mafuta iko chini. Maneno fupi tu. Kufika kesho hakuna demonstration, mambo itaishia hapo. Si namna hiyo?
Junet Maxamed oo laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka bariga Sunna ee ismaamulka Migori, sidoo kalena isbahaysiga mucaaradka ee Azimio u qaabilsan dhanka kala dambeynta ee baarlamaanka, ayaa sheegay in haddii cabashadooda la xaliyo ay dibadbaxyada qorshaysan ka laabanayaan. Waxa uu intaasi ku daray in booliska ay yihiin kuwa mudaaharaadyada ka dhigi karo mid nabadoon ama rabshadaysan. Dhanka kale, senatarka ismaamulka Nairobi Edwin Sifuna ayaa sheegay in maamulka madaxa bannaan ee kormeerka howlaha booliska ee IPOA u gudbinayaan codsi ah in saraakiishii booliska ee carqaladeeyay dibadbaxyada isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja One Kenya shaqada laga joojiyo. Isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja One Kenya ee uu hogaamiyey Raila Odinga ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan dibadbaxyada ay Isniin iyo Khamiis kasta ka sameyn doonaan guud ahaan dalkani Kenya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay Jubbaland ay ku dileen 23 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgal ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee Jubbaland oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu dilay 23 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay qortay warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in howlgalkani uu ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Bibi, Maalka Dhaqajo, Beerxaani iyo sidoo kale Qudusa. Warbaahinta dowladda ayaa intaasi ku dartay in xubnaha la dilay ay ka mid ahaayeen laba horjooge oo kale ahaa Cali Faarax Abu Cabaas iyo Geedi Warfaa Cali Abu Muscaba. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa Jubbaland ka socday abaabul ciidan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo sida ay sheegeen saraakiisha Jubbaland qayb ka ah howlgallada ka socda waddanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale labadii toddobaad ee lasoo dhaafay weeraro ka geysatay saldhigga milatariga ee Soomaaliya ee deegaanka Janaay Cabdile ee duleedka magaalada Kismaayo iyo degmada Baardheere. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Dowladda Shiinaha ayaa Mareykanka ku eedeysay inuu ku xadgudbay markab uu Mareykanka leeyahay biyaha badda koonfureed ee dalkaasi Shiinaha. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa eedeyntaasi beenisay. Waa kan Maxamed Baashe Khaliif oo mar kale inuu eegaya.
Milatariga Shiinaha ayaa sheegay inay dabagal ku sameeyeen oo ay ka digeen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo si sharci darro ah u galay biyaha ay sheeganayaan Shiinaha ee ku sugan badda koonfurta Shiinaha. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa beeniyey sheegashada Shiinaha, iyagoo sheegay in markabku uu ku jiray howl caadi ah uuna ka baxay aagga iskiis loo magacaabay. War qoraala uu soo saaray maanta oo Khamiis ahay taliska koonfurta ee ciidanka xoreynta dadka Shiinaha ee PLA la yidhaahdo ayaa lagu sheegay in Maraykanka iyo markabka la yidhaahdo USS Milius oo ah kuwa gantaalada wax burburiye qaada uu galay biyaha agagaarka jasiiradda Paracel la yidhaahdo ee lagu muransan yahay koonfur bari ee dhinaca badda Shiinaha. PLA waxa ay sheegeen in abaabulka ciidamada badda iyo cirka ay ula socdeen dhaqdhaqaaqa markabka Maraykanka si waafaqsan sharciga ilaalinta xuduudaha. Afhayeenka taliska ciidamada badda ee koonfurta Shiinaha Tain Juli ayaa sidaasi sheegay. Markabka Maraykanka waxa uu galay, buu yidhi, duulaan sharci darro ah oo uu ku qaaday dhulbadeedka Shiinaha fasax la'aan dowladda Shiinaha, taasoo wax u dhimaysa baa la yidhi ammaanka iyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Shiinaha waxaa la geliyey xaalad feejignaan sare leh. Mar walba waxay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka si ay si adag ugu ilaalinayaan madax bannaanida qaranka iyo amniga badaha ee koonfurta Shiinaha, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay taliska ciidamada badda ee dalka Shiinaha. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa ku tilmaamtay markabkan inuu soo galay xadbiyeedka Shiinaha oo xadgudubna uu sameeyey. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa Khamiista khilaafay bayaan ay soo saareen PLA, iyagoo sheegay in markabka wax burburiya uu howlgal caadi ah ku socday koonfurta Shiinaha dhinaca xeebaha, aysanna jirin inuu gudaha u galay biyaha dalka Shiinaha. Maraykanku waxa uu sii wadi doonaa duulista, dhoofinta iyo ka shaqaynta meel kasta oo sharciga caalamiga ah u oggolaanayo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidanka badda ee Maraykanka qaybta toddobaad.
Qoraalka ka soo baxay ciidamada badda ee Maraykanka ayaa la sheegay in markabka USS Milius uusan wax xadguduba sameynin intii howlgalkiisa uu ku jiray. Xiisadda Maraykanka iyo Shiinaha ayaa sii korortay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo Beijing ay qaadatay mowqifka ugu daran ee Taiwan, iyadoo Washington ay heshiisyo iskaashi militariya la gashay dowladda Asia qaybo ka tirsan, gaar ahaan dhulbadeedka lagu muransan yahay ee badda koonfurta Shiinaha. Shiinuhu wuxuu sheeganayaa madax bannaanida ku dhowaad dhammaan badda koonfurta Shiinaha, marinbiyoodka istaraatiijiga ah oo ay maraan ganacsiga qiimihiisu dhan yahay wax ka badan trilyan dollar sannad walba, inkastoo maxkamadda caalamiga ah ee xukuntay in caddayntu aysan lahayn wax sharciya. Ciidamada badda ee Maraykanku waxay sheegeen in howlgalka Maraykanka markabkiisu halkaasi uu ku joogay uu ku sugnaa biyaha caalamiga oo haba yaraatee uusan u dhowaanin biyaha dalka Shiinaha. Laakiin Shiinuhu waxay sheegeen in tallaabo kasta oo laga maarmaana ay qaadi doonaan haddii markabkaasi khaladaadkiisa dhinaca xadgudubka ahi uu sii socdo.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaanba warkeena fiidnimo ugu dambeeyey. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaad si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan mid ka xiga aan ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Ramadaan kariim.